Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan isla fiirino Soomaaliya hogaamiye noocee ah ayaa ku fiican. Hadda ragga musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimadane, musharaxee ugu roon ama ugu saameyn badan ama runtii dadka Soomaaliyeed fahmi kara dhaqankooda, horena ay usoo tijaabiyeen oo wax damiir ah ay runtii ku dambeeyaan. Aniga markaan fiirshay musharaxiinta hadda u tartamaysa xilka madaxtinimada, waxay isugu jiraan dabcan kuwa horey usoo qabtay iyo kuwa hadda raba inay maaragtay muxuu ahay qabtaan, muddana usoo tartamaya runtii. Marka aan chance u helin ama fursad u helin in ay dadka hogaamiyaan. Wax wanaagsanna dadka Soomaalida u sheego, dadkuna ay runtii weli fahansaneen cidda dhabta ay yihiin ama habdhaqankooda saxda ay yihiin. Maxaa yeelay qofka hogaamiyaha ama raba inuu dal hogaamiyo wuxuu iska dhigi karaa marka hore xataa inuu ereyo macaan isticmaalo, hadalla dadka mataqaan dhagahooda u fiican, waxbaan qabanaa, waxbaan toosinaa. Hadhowna wuxuu ku noqon karaa qof xun runtii, oo maaragtay siyaasadda ayaa dadka qaar siday u fahansan yihiin trick ama khiyaano. Marka laakiin dadka political analyst-yaasha ama policy analysis ka sameeyo oo leadership muxuu ahay assessment ka sameeyo, hogaamiyaha qiimeeyo, siyaasaddana falanqeeyo, waxbay fiiriyaan waxyaabo badan oo aysan dadka kale arki karin, kuwaasoo ka fiirinaya. Marka qofka waxay ku fiiriyaan awookiyaale ama waxay ku fiiriyaan glasses muxuu ahay ka duwan dadka kale sida ay maaragta u fiiriyaan. Tusaale waxaa kamid ah dadkaas inay fiiriyaan qofkaas habdhaqankiisa, sida uu u sameynayo maaragtay political campaignkiisa iyo cidda uu muxuu ahay rabo inuu muxuu ahay hogaamiyo, qaabka uu wajahayo iyo wax laga filan karo ayaa la fiiriyaa. Marka taasaa waxay ay keenaysaa in si dhaba loo aqriyo qofka uu yahay iyo cidda uu noqon doono. Marka dabcan qofkii hogaamiye ah ama raba inuu bulsho hogaamiyo, waxna waa u toosayaan, waxna waa ka qaldamayaan, taas waa xaqiiq. Hogaamiyaha xilka soo qabtay ee dadka ay soo tijaabiyeen, markii oo rabo inuu mar kale haddana muxuu ahay xukunka qabto, waxbaa laga fiiriyaa markii uu xilka hayay waxa uu toosiyey iyo waxa uu haleeyey iyo sida uu u ahay bulshada ayaa laga fiirinaya, dhanka hogaamintiisa, dhanka ilaalinta ammaanada shacabka ay leedahay iyo habdhaqankiisa guud. Marka aniga markaan fiiriyay hadda musharaxiinta joogto, waxaa igula habboon Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan u eri saas waa dhowr sababood. Waxaa laga yaabaa hadda adiga daawanaya inaad tiraahdo sax ma ahan, dad ka mudanaa joogo oo aan weli xukunka qaban, laakiin haddii fursad la siiyo wax badan ay qaban karaan. Waa sax, waa jiri karaa dad saasa, laakiin aniga marka aan doortay Farmaajo, waxyaabaha aan ka fiirinayo waxaa kamid ah inuu yahay horta hogaamiye lasoo tijaabiyey oo dadkan iyo dalkan soo hogaamiyey, hogaamintiisii iyo wanaagsaneed laga soo bilaabo markii uu ahaa prime ministerka iyo hadda oo maaragtay muxuu ahay u tartamayo maaragtay xilka madaxweynaha, marna uu soo noqday president ama madaxweyne. Marka Farmaajo hogaamintiisii waa toosneed, laakiin waxaa jiray koox asiga la shaqeynaysay oo siyaasaddii u haysay siyaasaddiisa majaraha, oo runtii markii dambe ka leexisay waddada oo waddo qaldan ku riday, jidkii uu ku socday iyo hadafkiisiina ka leexisay, dadkana siyaasaddiisii weji kale u tustay oo xun. Marka taasaa waxay keentay in dadku ay u arkaan hogaamiye aan wax badan qaban karin oo siyaasaddiisii ay isbeddel ku timid. Marka laakiin aniga taas ima muuqato. Waxaa ii muuqdo dadkaas waxay ahaayeen group la shaqeynayay, siyaasaddiisiina rogay oo upside down ka dhigay. Laakiin aniga markaan ka fiirsho, aan barbar dhigo hogaamiyaasha kale ee hadda la tartamayo, waxyaabaha aan runtii aan ku dooran lahay waxaa kamid ah, ama aan raba inay baarlamaanka ku doortaan oo ay maaragta dadka siyaasiyiinta ay maaragta isha ku hayaan, waxaa kamid ah ninkan inuu yahay nin wadaniyad runtii ka shaqeynayo oo maaragtay muxuu ahaay wadaniga markii dhan laga fiirsho, Dhanka kale marka laga fiirshana ay ku adag tahay ammaanada shacabka iyo hantida ummadda ka dhexeyso inuu ku takrifalo ama maaragtay ku xadgudbo, in ay adag tahay in muxuu ahay nin dadka loo isticmaali karo ama dadka laga horkeeni karo, laakiin fahansan dadka waxa ay yihiin, sida u samaysan yihiin, structureka guud ee Soomaalida ay u samaysan tahay, dadka muxuu ahay dhaqankooda fahansan, isku wad leh, bulshada xiriirinteeda ku wanaagsan, qancinteeda ku wanaagsan, qolo walba sida loo qanciyo fahansan, hadday noqon lahaayeen dhalinyarada, haweenka, culummada, dhaqanka, siyaasiyiinta, runtii isku wadi karo, dulqaadkeeda leh, fahamsan muxuu ahay siyaasadda qaabka looga tallaabi karo iyo caqabadaha ay leedahay sida looga gudbana fahansan, dadkan iyo dalkan inay yihiin dad iswato oo isku xiran oo Soomaali ayna yihiin dad madax iyo majo isaga xiran oo maaragtay muxuu ahay qabiil iyo maaragtay muxuu ahay tolnimo iyo ehelnimo muxuu ahay ay ka dhexeyso, fahansanna in dadkaas laisku xiriirsho oo laisku wado ay tahay muxuu ahay Soomaali waxa dan u ahna fahansan, runtii dhanka ammaanadana ku fiican, hogaamintiisuna ay wanaagsan tahay, muxuu ahay dadka la shaqeeyay ama dadkii maaragtay muxuu ahay lasoo dhabar adeegay oo maaragtay garabkiisa ahayne yaqaano sida maaragtay loogu abaalgudo cidda la shaqeysay, fahansan sida loogu abaalgudo, abaal leh, ummadda maaragtay muxuu ahay cid walbo abaal u gashay fahmi karo, muxuu ahay dadkane ku fiiriyo indhaha dadka kaloo siyaasiyiinta ay ku fiiriyaan indha ka duwan oo ah dadkan inay u baahan yihiin in la isku wado oo maaragtay muxuu ahay anaa iri iyo awoodaan isticmaalaha iyo amarkayga shaqeynaya aysan ahayn, laakiin dadka in lala taleysto oo talada dadka la dhegeysto oo wax laga siiyo oo dowladnimada ay tahay dowladnimo la wada leeyahay oo xukunka uu yahay wax dadka u siman yihiin oo qolo gaara aysan lahayn oo cid gaara aan maaragtay muxuu ahay lagu naasnuujin. Nin fahansan inuu yahay ayaa ii muuqata aniga. Horeyna maaragtay muxuu ahay waddankan usoo hogaamiyey dadkiisa, khibrad iyo waayo aragnimo kasoo qaatay. Haddii tusaale aan siiyana, Xasan Sheekh markii oo banaanka joogay oo maaragtay muxuu ahay campaignka waday, Farmaajo oo xukunka joogayna, dadka wuxuu ahay ugu badan ee 90% media ka qayliyo ahay. Maanta ma aragtay Farmaajo inta media soo fadhiista Xasan Sheekh xaganaya ama wax ka sheegaya? Maya. Fadhigiisa ayuu wuxuu ku suganaa waqtiga doorashada, wuxuuna diyaar u yahay inuu u tartamo, awooddiisa iyo aqoontiisa iyo maaragtay muxuu ahay kartidiisana isticmaalo, dadka Soomaaliyeed uu ku kalsoon yahay inay codkooda sii doonaan haddii ay noqoto doorasho dadweyne, haddii kalena xildhibaanada oo maaragtay iimaansado oo fahansan yahay ama uu dareensan yahay inay runtii dadka iyo dalka ayagoo u naxayo codka siin doonaan, cidda uu yahay iyo waxa uu galay iyo waxa uu gudana ay fahansan yihiin runtii. Taasaan aniga maaragtay aan maaragtay arkay, taasaana idiin sheegaya. Muxuu ahay kuwa hadda joogana waxaan aaminsanahay inay ka daran yihiin Xasan, muxuu ahay sida hadda uu dhaqmayo Madaxweyne Xasan Sheekh inayba ka daran yihiinbo. Cid hadda Farmaajo dhaanto ama maaragtay muxuu ahay hadday noqon lahayd dhanka wadaniyadda, dhanka ammaanada iyo dhanka isku haynta dowladnimada iyo bulshada isku wadidooda, cid hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaanto inay jirto aniga u malay maayo. Marka markaan fiirshay leadership skillskiisa iyo cidda hadda ku habboon Soomaaliya maanta, waxaa ii soo baxday aniga in my analysis maaragtay ama maaragtay political analysiska aan sameeyey, waxaa ii soo baxday Farmaajo inuu yahay the right person inuu yahay maaragtay at this moment, waqtigan hadda la joogo, inuu ku habboon yahay muxuu ahay siyaasadda dalka ayaa ii soo baxday. Xildhibaanadana loo baahan yahay inay fahmaan arrintaas ayagoo dadka iyo dalka ugu daneynayo runtii, ayagana ay ka faa'iidi doonaan. Maxaa yeelay hadda markii la fiirsho habdhaqankiisii hogaamineed Farmaajo, wuxuu ahay nin ciidanka u roon, shaqaalaha dowladda u roon ama civil servantiga u roon, siyaasiyiinta u roon oo maaragtay xildhibaanada u roon oo laanta fulinta ama executive-ka u roon, maaragtay dhanka garsoorka u fiican oo cid walba runtii u fiican oo haweenka u fiican oo dhaqanka u fiican oo culummada u fiican ayuu ahay. Muxuu ahay dhanka nolosha bulshadana runtii ay ahayd bulsho runtii noloshoodu ay maaragtay muxuu ahay nolosheeda ay maaragtay meel fiican joogto oo dadku nolol fiican ay haystaan oo amni ay haystaan oo dadku ay maaragtay ay xasilooni ku jiraan runtii. Laakiin maanta dadki waxay haystaan waxaa soo wajaha caqabado waaweyn oo dhanka nolosha oo dadki in guryihii laga barakiciyo.
Oo dadkii in cagaf loo isticmaalo, iska daa in maaragtay noloshoodii la dhisay, in guryahoodii iyo dhulka ay deganaayeen looga daba tegay ee la faagtay, ee qabuuradii la faagay, oo marka dhibaato badan runtii ay dhacday, oo ay dadka maanta ay leeyihiin: "Yaa noo soo celiyay Farmaajo? Noo soo celiyay shalay Farmaajo noo ficnaay." Maxaa yeelay, si haddii runta laga hadlanay, nin waqtigaas la joogay Farmaajo ku habboon oo ahay, maantana ku habboon. Shalayna marxalad kale ahayd, maantana waa marxalad kale. Waxaana aaminsanahay maanta inuu ka khibrad badan yahay intii, fahansan yahay wixii shalay ka qaldamay inuu saxi karo, diyaarna u yahay inuu saxo. Waxaan dhihi lahay siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeedba waa inay la shaqeeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligan hadda la joogana. Ma aragtay, muxuu ahay, waxaan maqlayaa in maaragtay civil aviationka ama qolada maamusha garoonka ay maaragtay ka shaqeynayso sidii ku hor istaagi lahayd imaanshihiisa. Waxaas waxaan dhihi lahaa laga waantoobo. Cid kasta oo Soomaaliyeed ayaa xaq u leh in lagu soo dhaweeyo garoonka airportka Aadan Cadde. Ummadda ka dhexeeya, kulamo siyaasadeed lagu qabsan karaa. Muxuu ahay, garoonka VIP diisa cid kastoo madaxa ayaa xaq u leh inay ku qabsato kulan siyaasadeed iyo soo dhaweyn, maaragtay muxuu ahay, la xiriirta arrimaha siyaasadda. Xaq ayuuna u leeyahay qof kastoo muwaadin ah, meeshuu rabo ha ka yimaado, hadduu marba Soomaali yahay, waxa uu ka shaqeynayana ay tahay danta dalka iyo dadka. Xaq ayuu u leeyahay in dowladda markaas joogto ay xushmeyso, ay shuruucda ilaaliso, ay nidaamka ilaaliso, oo amniga iyo kala dambeynta ilaaliso. Qofkaas muwaadinkaana wuxuu xaq ugu leeyahay inuu aragtidiisa siyaasadeed cabiro, muxuu ahay, political campaignkiisa soo bandhigto, cidduu rabo oo maaragtay la shiro, muxuu ahay, loo sameeyo soo dhaweyn siyaasadeed oo heer sara, siyaasiyiin usoo baxaan ay soo dhaweeyaan, ajendihii siyaasadeed iyo maaragtay muxuu ahay qorshihiisa, manifestigiisa siyaasadeedna uu kala hadlo, iswaraysi iyo maaragtay muxuu ahay halkaas in political campaignkiina laga ambaqaado ayuu xaq u leeyahay. Marka waxaan dhihi lahay ciidanka yaan loo adeegsan siyaasad, shacabka iyo ciidanka yaan loo adeegsan siyaasad. Xaq uma laha inay ku dhex milmaan siyaasadda. Siyaasadda waa in dadku ay u sinaadaan, oo dadka siyaasiyiinta ay runtii u sinaadaan imkaaniyaadka muxuu ahay u fududeynaya in qofka siyaasiga oo danihiisa gaaro. Hadday noqon lahayd shirar inuu hotel ku qabsado, hadday noqon lahayd inuu maaragtay muxuu ahay kulamo ama miitino qabsado, hadday noqon lahayd inuu afkaartiisa siyaasadeed ama aaraadiisa maaragtay muxuu ahay shirar oo kusoo bandhigayo inuu qabsado, ciddii oo u arko inay soo dhaweey kartana inuu soo dhaweeyo, ciddii oo maaragtay rabana inuu la kulmi karo, kulamo siyaasadeed oo maaragtay muxuu ahay gaargaara iyo kuwa publicana oo qabsan karo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu inay ixtiraamtaa. Xasan Sheekh shalay asaa markii musharaxa oo ahay ku doodayay: waxaa naloo diidaya inaan kulamo qabsano, inaan shirar qabsano, inaan dadka la hadalno, inaan ajendaheena soo bandhigno. Shalay asaa Xasan Sheekh ku doodayay: siyaasaddu waa badeeco, badeeco wanaagsan haddaad suuqa keensatana waa gadmee, haddaad keensan weysana gadmayso. Marka Xasan Sheekh sida oo badeecada suuqa u keensanayay shalay, welina oo rabo inuu u keensado, ayaa dadka kaloo musharaxiintana rabaan inay u keensadaan badeecadooda suuqa, taasoo ah siyaasad gadmayso oo dalkan iyo dadkan ka gadmayso. Marka waxaa rabaa inuu xushmeeyo oo qadariyo oo dadkaas siyaasiyiintaani fahmo waxa ay rabaan inay tahay wixii shalay oo asiga rabay oo ku doodayay, berina oo rabo, shalana lagu doortay, muxuu ahay, mataqaanaa waqtiga kasii horeeyana lagu doortay, haddana oo diyaar u yahay inuu ku tartamo oo dadka ay ku doortaan haddii oo jaanis u helo. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta caburinta laga dhaafo, dadka lasoo dhaweeyo. Cid aan qalad gelin ma jirto. Shakhsiyaad xukuumaddii Farmaajo ku jireen oo qaladaad gal waa jiri karaan, waana jiraan dabcan. Marka qof shakhsi ah ama maaragtay group, koox, collective responsibility ay wada leedahay, mas'uuliyad wadareed oo qaladaad dhacay, shakhsi in loo bartilmaameedsado oo dusha laga saarana ma haboono. Aniga shakhsiyan u maley maayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo in qaladaad personal oo galay, maxaa yeelay dadkii la hoos ka hoos shaqeynaya ee tiimkiisii ayaa qalad galay. Marka qaladaadka ay galeen oo siyaasiga ahay oo dhanka amniga ahay waa collective responsibility, waa mas'uuliyad wadareed waaye, asiga naftiisa oo soo dhacay. Laakiin shakhsi lama dhihi karo Farmaajo qaladkaas geystay, lama dhihi karo. Marka laakiin hadda Xasan Sheekh sida aan ujeedno, qaladaadka dhacayo ama dadka guryaha laga duminayo, la barakicinayo, garsoorka cadaalad darrada ka jirto, waxaan is dhihi karnaa waa muxuu ahay caqabado shakhsiya. Maxaa yeelay madaxweynihii asoo maalinna ka hadlaya lama arkin, asoo maalin faragelinaya lama arkin, asoo maalin diidan lama arkin. Laakiin xilligii Farmaajo qaladaadka dhacayay waa ka hadli jira Farmaajo. Mararka qaar wuxuu kasoo saari jiray statementiyo uu leeyahay hala joojiyo. Nin wuxuu ahay in dadka uu la taleysto ama wixii talo iyo tusaale loogu yimaado dadka ka dhageysto, Wixii maaragta u baahan in wax laga bedelo ama la saxane wax ka saxayo. Marka wixii ay Soomaali u aragtay qaladne, markii loogu tago nin fahmayo wuxuu ahay dareenka dadka tixgelinayo oo maaragtay muxuu ahay qaladaadka ee dadka ka hoos shaqeynaya ay sameynayeen diyaar u ahaa inuu saxo. Marka ma dhahayo aniga xukuumaddiisii ceebsaliin ahayd oo qaladaad aanan gelin. Way gashay, way gashay, sax waay, qaladaad waaweyn ay gashay, laakiin haddana saasay tahay shaksi dusha lagama saari karo qalad ay maaragtay koox gashay. Saasaan aniga leeyahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya aniga falanqeynteydii siyaasadeed ee ku aadaneed runtii yaa ku habboon Soomaaliya maanta, yaa samata bixi karo, cidda Soomaaliya maanta lagu aamini karo waa ciddee, shaksiga ama hogaamiyaha dhabta ay u baahan tahay Soomaaliya muxuu yahay. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye dadkan iyo dalkan fahansan, isku wadi karo, maaragta wadaniga, aan dadka u kala exnayn, fahansan dadku waxay u baahan yihiin, aan isla weyneyn, aan isla qab weyneyn, dadkan inuu ka danaysto iyo oo ka shaqaysto aan rabin, dadkan fahansan waxa ay u baahan yihiin dad ahaan, dalkanna waxa ku habboon fahansan runtii. Marka aniga hadda siyaasiyiintan kaleeto waxaan u dhaliila waxaa waaye, waxaa iga muuqdo inay yihiin dad money oriented ah oo dad hanti iyo maal raadinaya inay yihiin, ee dowladnimo aan u socon, af macaan iyo ereyo macaanna maaragtay na tusaayo, laakiin hadhow ay noola imaan doonaan qawda maqashii waxna u qaban, oo ah marka hore ereyo macaan iyo qoraallo macaan usoo bandhig, kadibna maaragtay ka danayso oo ka shaqeyso. Waa waxa hadda Xasan Sheekh oo nagu gaaday oo mar labaad maaragtay muxuu ahaa inta xukunka ku helay dadkii iyo dalkiiba oo ka dhigay jaantaar rawan oo dabada u rogay, oo maanta dalkii iyo dadkiiba saa u qaacayaan oo wax dhaqan iyo wax nool aysan jirin, oo Soomaali ay maanta meeshii ay joogtay meel ka xun runtii ay joogto, hadday noqon lahayd dowladnimada, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, muxuu ahay dhismaha hay'adaha dowladda, wixii oo dhanba ay yihiin maanta muxuu ahay meeshii ugu hooseysay ay marayso, corruptionkuna uu yahay rampant. Soomaaliya maanta maaragtay muxuu ahay deemihii laga cafiyey iyo cunaqabateyntii hubka laga qaaday, meeshii la rabay inay ka faa'iidaysato oo fursadahaas waaweyn ay dalka iyo dowladnimada loogu shaqeeyo oo institutionska dowlad lagu dhiso oo amniga lagu xoojiyo oo maaragtay siyaasadeenii kor loogu qaado oo sumcaddeenii dal ahaan kor loogu qaado oo lagu dhiso, ayaa maanta waxaa loo isticmaalay dana shakhsi ah, lagu danaystay, dadka la barakiciyey, dalkii iyo dadkiina maaragtay muxuu ahay haadaan laga tuuray. Xaalkuna runtii uu yahay mid aad u xun oo maaragtay muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ay runtii ka quusteen ama ka raja dhigeen dowladnimada, caalamkana oo indhaha kasii laabanayo, Soomaaliyana loo arkay dowlad fashilantay oo runtii aan hadda xilligan la joogo muxuu ahay haddii san kusii socoto oon loo helin hoggaan runtii sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale ama Farmaajo naftigiisa aan uusan imaan, ay adag tahay in Soomaaliya ay badbaado oo la helo caalam u helan oo mar kale maaragtay muxuu ahay masraxa ama magaca ee Soomaaliya international platformska ama masraxyada caalamka runtii ay kasii tirtirmayso haddii aanan hadda loo istaagin. Haddaad ku cusub tahay channelkayga Fatax Abubakar, subscribe saar. Haddii aad hore ila joogtan, aad umahadsan tahay. Sida ay fikirkaada ay kula tahay iyo wax cidda aad u malaynayso inay ku habboon tahay maanta dowladnimada Soomaaliya ama hoggaanka Soomaaliya oo ku habboon maaragtay ku habboon, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay aragtidaada commentiga, qaybta commentiga aad kusoo qorto iyo sababta aad maaragtay muxuu ahay qofka aad dooratay aad ku dooratay iyo leadership skillska ama qualitieska aad ka fiiriso qofkaas ee aad ku base garaysay aragtidaada. Aan tixgelina aragtidaada, waana soo dhaweynaya. Xaqa oo leedahay inaad maaragtay fikirkaada soo bandhigto, cidda ay kula tahay inay ku habboon tahana aad sheegto. Anigana saas oo kale ayaan sameeyey. Farmaajo aniga qabiilkayga maaha, saaxiibkay maaha, lama shaqayn, mushaar ima siiyo, maaragtay dan kuma qabo, xisbigiisa kama tirsani, ololihiisa ama mataqaan political campaignkiisii kuma jiro, laakiin ka muwaadin ahaan ayaan u arkay inuu yahay maanta cidda ku habboon ee dalkan badbaadin karta, samata bixi karto. Aad u mahadsantihiin. Intaasaan ku ekeenaa muuqaalkan. Inta aan muuqaal kale oo kanoo kale aan ku kulmi doono, waxaan idin rajeynaya khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.